الله المستعان على ما يصفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بعد السلام السلام. Maanta waxaan ka hadlayaa eyda Kenya, eyda Kenya Soomaaliya ku dhex jirto, dadyowga Soomaaliyeed rayidkeeda, carruurtooda, naagahooda sida xun u leynayo. Eyda Kenya shanta Soomaaliyeed waa isugu mid. Eyda Kenya markay Kismaayo samada ka duqeynayana oo intaasoo milyan oo shicib ku nooshay, calaashaan eyda Al-Shabaab darteed ay ugu soo gabanayeen. Shabaab iyo dan uma kala laha. Eyda Kenya ma kala jeclo Soomaali, ama Al-Shabaab ha noqdo, ama koonfuri ha noqdo, ama waqooyi ha noqdo. Ey waa ey, waana Kenya. Ha nooga baxaan dalka iyaga. Shanta qayboodba meelay ka joogaan alsafiiradooda ha qaataan. Nacdad baa hooyadooda dashay. Waayo aniga dad baa kuwii Kismaayo ii jiraan oo Burco u dhashay oo ku soo koray Kismaayo, dad bay samada ka joogtay. Ana Al-Shabaab, anuu Al-Shabaab markii hore halka u gashay cunaa eyda Al-Shabaab oo u galeen ayaduna samada ka laaya. Maalin walba dad rayday meeshii dagaal laga galaba ku dilaan. Haddaba eydiinan xunayna shiikh ka mid yahay anaa hooyadu wasayna shiikhe ka saar Kenya. AMISOM maaha, iyagaas keenay. Uganda waxba odhan maayo, AMISOM waxba odhan maayo, laakiin eyda NFD haysataa dhibaatadaadunbay ka shaqaynayaan. Isu imaatinkaa iyo wanaaggaa iyo waxba ina dadkaaga laayo unbaan meesha yimi. Nafna mala de waa ey Kenyaad oo hadduu dhintay, haddii kaleba waa ey Kenyaati. Inaa sheekaaga la leeyahay gurguurta waar hooyada hoose dad ka saar, Kenyaatiga ka saar dalka, ku nixi maayaan, waad ogti. Uganda daa oo cid walba AMISOM daa, laakiin siday u noqotaa nin dalkaa haysta uu kugu noqdaa saaxiib? NFD buu kaa haystaa, Gaarisu kaa haysta iyo Wajeer. Wanaaggaagana ma jecla Kenyaati. Waa ey marka hore, waa Kenyaati, waa ey, waa nacdad baa ku taala ayaa asmada kaga soo degtay. Iyagii baa soconaya. Aniguna waxaan duqaynayaa Mombaasan duqaynaya, waayo ey baa ku nool dadka laysa. Markaasaan dadka Kenyaatiga inayma kala sokeeyno marinaya siday Kismaayo u galeen eyda Kenya. Asalaamu calaykum. Codkan waxaa la yidhahdaa eyda Kenya. The dogs of Kenya comes to Somalia. The dogs of Kenya comes to Somalia and kills the people, innocent.